Hay-adahan oo kale ah World Vision, Save the Children, SOS iyo Plan International ayaa maanta magaalada Muqdisho ku kala saxiixday heshiis ay Soomaaliya ugu howlgelinayaan isbahaysi ay ku mideysan yihiin hay-adaha ka shaqeeya carruurta ee loo yaqaano JFA. Munaasabadda heshiiskan afartan hay-adood oo ah kuwa ugu weyn xagga difaaca iyo horumarinta xuquuqda carruurta ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socday hay-adaha dowladda, bulshada rayidka, wakiilada carruurta, diblomaasiyiin, guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha hay-adda World Vision ee Soomaaliya, Kevin, oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ka dambeysa ka howlgelinta isbahaysigan ee Soomaaliya.
Today is not the beginning of our work with children in Somalia.
Maanta nooma aha bilowga shaqada aan u hayno carruurta Soomaaliyeed, balse waxa ay noo tahay in aan bilownay hannaan cusub oo shaqo ah. 2 sano ka hor waxaannu soo bilownay wadahadal aas-aas u ahaa in aan isla garannay hal qodob, qodobkaasi oo ah in si kasta oo aan u dadaalno, haddana uusan midkeenna si gaar ah u abuuri karin isbeddelka ay u qalmaan carruurta Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka socday hay-adaha dowladda ee ka qayb galay kulanka ayaa sheegay in isbahaysiga noocan ah uu horay uga jiray caalamka, islamarkaana uu yahay mid lagu dardargelinayo xaqiijinta xuquuqda carruurta loogana hortegayo dhibaatooyinka ka dhanka ah xuquuqda carruurta.
Isbahaysigan marka wuxuu sal ku leeyahay laba goal oo aan rabno inaan Soomaaliya ka gaarno. Mid waxaa waaye xadgudubka carruurta loo geysto baaxad ahaan inuu aad u yareyno oon la dagaalano xadgudubka carruurta loo geysto. Waddan muslinaan nahay, diinteennana ma farayso in carruurta lagu xadgudbo. Waad aragteena umaleynaa waxyaabaha hadda miidiyaha soo galay oo xadgudub badan oo carruurta lagu xadgudbaayo, carruur badan la dayacaayo, carruur badan duurka looga tagaayo. Midda kalena halkaan inoogu taallaa waa inaan aan sameynaa Child Rights Now. Dowladda nafteeda waxay saxiixday xeerar caalamiyay saxiixday, dowladda Soomaaliya ay ka mid tahay. Xeerarka caalamka ahna mar haddii aad saxiixdid oo aad dhahdid waan ku dhaqmayaa, waxaa lagaa rabaa inaad fulisid, qaab iyo qorshe aad la imaatid iyo barnaamij. Dowladda way wadaa barnaamijkaas. Annagana marka waxaan isku xilqaamaynaa in dowladda aan mar walba xasuusino waajibka ka saaran xaquuqda carruurta iyo daryeelka carruurta ee guud.
1.8 million children ayaa dalka oo dhan waxay qarka u saaran yihiin xaaladda hadda aan hadlayno inay khatar u galaan ama ay, muxuu ahay, baahi u baaba'aan. Marka caruur xuquuqdeed marka laga hadlayo, of course waa wada ognahay, caruurteennu waxay u baahan tahay foster care inaan dhammaanteen u wada naqano.
Doctoreysa Maryan Qaasim Axmed, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya ee dhowaan la dhisay, ayaa bogaadisay isbahaysigan cusub, iyadoo sheegtay in hay-addeeda cusub ay si dhow ula shaqayn doonto isbahaysigani.
Alliance-kan waa hay-ado isu tegay oo u istaagay inay mideeyaan waxqabashadooda iyo siyaasadahooda si ilmaha Soomaaliyeed ay u helaan xuquuqdooda. Annaga haddaan nahay hay-addan, organizationkan oo xuquuqal insaanka, waa hay-ad curdan ah oo hadda bilaabatay, laakiin waxaa noogu jira mudnaanta koowaad iyo tan labaad iyo saddexaadba waa inaan muwaadinka Soomaaliyeed xuquuqdiisa iyo xorriyadihiisa inuu helo processkii loo mari lahaa aan ka shaqayno.
Agaasimaha xuquuqda carruurta ee Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Deeq, ayaa hambaliyey dhankiisa isbahaysigani.
Horta the good thing waxaa waaye, waxaan kaga mahad celinaynaa saaxiibada maanta Joint Force Alliance halkaa kusoo gabagabeeyey in markay sameynayeen wasaaradda ay kala tashteen, special aniga ahaay qofka wasaaradda kala shaqeynaya ama dowladda xaggeeda. Marka taas waa kaga mahad celinaynaa runtii in dowladda naftigeeda involvement fiican ay ku lahayd process markii establish gareynaya.
Intii ay socotay munaasabadda, waxaa fursad ballaaran la siiyey carruurta oo su'aalo muhiim ah weydiiyey mas'uuliyiinta lagu martiqaaday shirka, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya xuquuqda carruurta. Deeq-bixiyaashii ka soo qayb galay kulanka ayaa dhammaantood bogaadiyey isbahaysigan cusub, iyagoo rajo weyn ka muujiyey inuu wax weyn ka tiri doono wax ka qabashada culeysyada haysta carruurta Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, Xildhibaan Cabdulqaadir Sheekh Cali Barako oo ka tirsan Guddiga Xuquuqul Insaanka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo xiray shirka, isaga oo taageero u ballan qaaday hay-adaha ku bahoobay isbahaysigani.
Waxaan diirad insha Allah rajaynayaa inuu noqdo.
Isbahaysi xoogan oo ka shaqeeya horumarinta iyo adeega caruurta Soomaaliyeed. Caruurta Soomaaliyeed waxay ku soo koreen, sidaa ogtihiin, duruufo aada u adag, colaado dabadheeraaday, barakac, saboolnimo, isbeddelka cimilada iyo helitaan xadidan oo adeegyada asaasiga ah. Caruur badan ayaa laga hor istaagay waxbarasho, loona geystay tacdiyo, lagu qasbay shaqo caruureed aan awood u lahayn. Insha Allah waxaan rajeynayaa annagoo iskaashanayna baarlamaan ahaan iyo jointigan in ay noqon doonto inaan u wada shaqeyn doono caruurta si intaan hadda aan soo sheegnay inka badan ay u helaan.